Know how to push a cart. Don't touch it. I know how to. Oh, this one looks like pee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ubax Xasan Ugaas, ku magac dheer Ubax Heegan. Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhiibo warbixintan. Waxaan rabaa warbixintan in aan la wadaago dhammaan dadka Soomaaliyeed, siiba qurba joogga. Runtii waddanka aniga ahaan, Ubax ahaan, waxaan ka maqnaay oon ka tegey 25 sano. Waad dareemi kartaa 25 sano qof maqnaay, siiba waxaan waddanka ka tegay anigoo aad u da'yar oo 20 sano si fiican u gaarin. Intaasna qurbaan soo joogay, siiba wadamada North America la isku yiraa meel ka mid ahaan soo joogay intaasoo dhan. Runtii waxaan aad iyo aad mar walba aan ugu hami jiray inaan waddankayga dib ugu soo noqdo, laakiin waxaa ii rumowday riyadeyda. Khaasatan aniga markaan soo noqonayay, runtii Muqdisho kuma degin, Kenya kuma degin, Etoobiya kuma degin, meel kale kuma degin. Toos waxaan ugu soo degay magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, anoo toos u soo guuray, ilmahayga wato, dhammaan aan ka soo qalab aruursaday wadankii aan ku noolaay 25 sano. Ilmahayga ilaa hadda Canada markay ka yimaadeen, wadanka Canada aniga intaas kusoo noolaa, Canada markay ka yimaadeen ilaa hadda Muqdisho xataa maysa arkin. Dhuusamareebay ku nool yihiin, wax ku bartaan, inta afartaas sano ay kusoo koreen, ay hamidooda ay la qaadeen. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka mar walba yidhaahdo Soomaaliya ama laguma hayn karo ama laguma korin karo ilmaha qurbaha ku dhashay ama ku koray. Runtii taas waxaan rabaa inaan aniga Ubax ahaan aan beeniyo. Aniga ilmahayga waddankan waa keenay, way ku noolaayeen 4 sano, dugsigay ku dhigtaan, iskuulay ku dhigtaan, baashaal nooc kastay ku baashaalaan. Runtii waxaan rabaa inaan u noqdo marka waddankan waxaan ku faraxsanahay, siiba deegaankan aan ka soo jeedo ama aan ku dhashay, in aan la hana qaadno horumarkiisa. Runtii ilaa iyo xilliga aan nimid ilaa hadda isbeddel weynaa ka jiro. Isbeddelka weyn ha ahaato dhinac waxbarasho, ha ahaato dhinac caafimaad, ha ahaato dhinac dhismo, ha ahaato dhinac maamul ahaan. Xataa dowladnimadii isbedeshay, maamulkii isbedelay, waxaan yeelanay maxkamadihiaan yeelanay, booliiskiiaan yeelanay, qaybihii kala duwanay ee amnigaan yeelanay. Marka laga soo tago arrimaha kaleeto bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, runtii wax walba annagoo halkan joogno oo ilmahayga joogaan aan wax walba ay nala koreen ama annagu aan la kornay. Aadaan ugu faraxsanahay runtii waddanka sida uu u koraayo, horumarkiisa u koraayo, khaasatan Galmudug. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Galmudug sida ay iskugu xoogga ay u saareyso in ay horumar meel walba taabato, inay Galmudug ay gaarto. Marka aan u noqdo runtii qurbaha waxaa la yidhaahdaa wax walba lagama helo. Waxaan ku faraxsanahay, iska dhaaf Muqdisho, iska dhaaf Somaliland, iska dhaaf Puntland, Jubbaland, meeshay rabta haato, Galmudug waxaan ku faraxsanahay in wax walba laga helo. Wax alla wixii aan ka heli jirno qurbaha, cunto ha noqoto, caafimaad, dawo. Aniga hadda maanta wax ahaan waxaa aaminsanahay wadamada aan ka nimid inay Soomaaliya maanta dawo ahaan ay ka tayo fiican tahay. Daawada marka aa cuntid inay ka tayo fiican tahay meelihii aan ka nimid. Waa qof walba waxa uu aaminsan yahay. Waa laakiin dada waxay ku leeyihiin dhaqaatiir fiican ma joogaan, dawo fiican ma taalo, waxbarasho fiican ma taalo. Qof walba sida uu ka dhigta waayo. Teeda kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka qurbaha joogo, haddaad adigu waddankaaga dhisanin oo tayada iyo waxa aad sheegaysid koriimadooda ama nooleyntooda adigu aada ka qayb qaadanin, yaad ka suge? Cirka kaagama soo dhacayso, dhulkana kaagama dhalanayso. Waa annaga dadka la rabo inaan intaasoo dhan tayeyno, waa annaga dadka la rabo inaan korino, inaan abuurno dadkeen aqoon-yahanada intay soo noqdaan inay waxaasoo dhan sameeyaan. Marka insha Allah soo noqda. Kolleyba ilmahaygana waxaan u malaynaa inta badana ama social media ama meelahanba hadda programkanba naga daawan doono sida ay ugu faraxsan yihiin waxbarashadooda, cuntadooda, wax alla waxa ay meeshaas ka heli jireen inay ka helayaan, ay ku faraxsan yihiin. Waad arki doontiin. Marka waxaan leeyahay dowlad wanaagana aan insha Allah Soomaaliya oo dhan aan wanaajino. Amnigana Soomaaliya aad u soo kobcaya, usoo noqonaya. Horumarkan hadda waa idiin sheegnay. Insha Allah Soomaaliya Ha noolaato, ha waarto, aqoon-yahanadeennana dib u soo noqda. Lama horaan waa cawska jiilaal, insha Allah.